Maanta oo kale uma baahnin xisbi, maanta oo kale uma baahnin reer, maanta oo kale qoys uma baahnin. Waxaynu u baahannahay midnimo Somaliland baynu u baahannahay. Iminka madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku yimid cod, wuxuuna inagaga tegayaa cod. Xoog inaguma haysto, inagumana haysan karo. Maalinta wakhtigiisu dhammaado wuu inaga tegayaa. Wakhtigii loogu talagalay maalintuu dhammaado wuu inaga tegayaa. Cid kale oo iyaduna xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Maanta waxaynu arkaynaa durtaba bisha golaha guurtidu ay xaqa u laheeyeen la dhigtay in la leeyahay durtaba maanta tashuush lagu furayo. Xukuumadda Somaliland wixii halkaa ka soo baxay si duuduubay u qaadatay. Annagaa golaha wakiilada ku matelnaa, annagaa ka shaqaynay xeerka, annagaa gacanta u taagnay, annagaa wada jirka ummadda annagoo eegayna wax kastoo xeerkaasi xambaarsanaa isku dhaafinay. Marka waxaan idin leenahay, runtii farxad weyn bay tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee maamuuska qiimaha badan iyo kalgacalku ka muuqdo inaan halkan kaga soo qayb galo, iyaguna igu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii intii aan UK joogay, weliba khaasatan Bristol, wax badan oo runtii dee aanan markii hore perception badan oonan ka haysan qurbaha ayaan ka bartay. Waxaan ka bartay oon ku arkay dad badan oo runtii kalgacal miidhana, wanaag badani ku jiro, soo dhoweyn fiican, kalgacal badan iyo xiiso badan u qaba dalkoodii, dadaal badan ku jira, wakhtiga iyo dalka ay la nool yihiin runtii dee si fiican uga faa'iidaysanaya wakhtiga ay la nool yihiin. Waan idinku hambalyaynayaa halkan iyo nolosha aad kaga jirtaan si aad ugu dadaalaysaan. Waan idinku hambalyaynayaa aad iyo aad. Baan isleeyahay wax badan baad uga baratay dadka iyo kalgacalkooda iyo nolosha ay ku jiraan, inaad wax badan ka kororsaday baan u malaynayaa intii aad ila joogay muddadii bisha ku dhoweyd. Hadalka badin maayo. Waxaad runtii ka bulsho ahaan ku suntan tihiin, haddaad qurbajoogga Somaliland tihiin, meel kastoo joogtaan, inaad dhaqaalaha dalka qayb weyn aad ka tihiin. Waxaan idinku soo kordhin lahaa uun in aad u baahan nahay maanta. Waxaan halkan ku arkay dhallinyaro badan oo halkan ku dhalatay ama halkan yimid oo wax ku bartay oo aqoon-yahana. Waxaynu u baahannahay in aqoon-yahankii halkan ku barbaaray ee halkan ku dhashay ee khibraddii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii halkan kasbaday inaad iyagana dalkii ku soo celisaan, si aanu khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda ay halkan kasbadeen aanu uga faa'iidaysanno. Waxaanu idinka codsanaynaa, annaguna haddaannu xildhibaanada nahay waannu facilitate garayn doonnaa, hadday dowladda tahay waannu ku baraarujin doonnaa, cid kasta oo facilitate garayn kartana waanu ka shaqayn doonnaa. Laakiin waxaanu idin leenahay aqoontaa halkaa taalla dadkiinnina uga soo faa'iideeya si aad dhaqaalaha dalkaba uga soo qayb qaadateen. Waxaan idinku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa, waxaad ka qayb qaadataan halkan horumar badan baa ka socda. Runtii waxaynu ka mid nahay jaaliyadaha halkan ku nool kuwa ugu tirada yarle ee ugu faca yarle intay halkan joogeen. Kolkii aan yar dhagadhageeyey, dadka ugu waxtarka badan leh ee horumarada ugu waaweyn ee halkan ka socda ka faa'iidaystay waxaa ka mida bulshooyinka halkan ku nool waa Kenyaanka. Wayna waxaa laga yaabaa inaynay idinkuna yar yihiin. Marka waxaa laga yaabaa fanan badan iyo taakulooyin badan iyo organisationno badan oo halkan iyo ay bixiyaan inay si yaro uga faa'iidaysteen. Marka ilaa halkaa inaad ku baraarugsanaataan baan idinku baraarujinayaa, anoo og rag badan oo aqoon-yahana oo wax badan dalkii ku soo celiyey oo ka soo faa'iideeyey hablaba inay jiraan. Waxaan idinku baraarujinayaa oo kale, waxaa jira waxyaabo badan oo dalkiinni ku celin kartaan. Hadday tahay waxa ugu yar wakhtigan qaboobaha oo kale, de waxaad iibsataan dhar culculus oo bustayaal baad iibsataan. Waxaa laga yaabaa xagaaga xagaagiisa inaan dharkaa isticmaalin. Waxaad samayn kartaan intaad isku urursataan jaaliyadiinnu ayada dharkaasoo kale intaad soo dirtaan baynu dadkeennii miyiga aynu u diri karnaa oo aynu uga faa'iidayn karnaa. Waxaad samayn kartaan, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, wax aqoon badan oo halkan taalla oo ay tagasbugiyadu ka mid yihiin ayaad ururin kartaan, oo weliba luuqadda Ingiriisiga oo kale bugaagtoodaasoo kale intaad ururisaan Ayaad jahliyaddii iyo xildhibaanadiinii iyo dadkiinni intaad kusoo hagaajisaan dadkiina uga faa'iidayn lahaydeen. Waxaan idin leeyahay halkaana ku baraarugsanaada. Waxaa la samayn karaa dhakhaatiirtiinna iyo cisbitaalladiinna iyo iskuulladiinnu waxaa laga yaabaa inay alaab badanoo ay sanadkii ka baxaan ay jiraan. Waxaasoo kale waynu ka faa'iidaysan karnaa. Jaaliyado badan oo ka faa'iidaystaa way jiraan. Maalin dhaweyd oo Allaha sharfee Muna oo runtii bulshada reer Somaliland ee halkan UK meel fiican kaga jirta ay fursada iigu siisay inaan kala qayb galo halkan councilka, wax badan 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 oo isleeyahay bulshaduna waad uga faa'iidaysan karnaa ayaan ka soo bartay. Runtiina aan isleeyahay waad uga faa'iidayn doontaayoo waad ka dabageli doontaa idinkoo aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna halkan wax ku bartay ee dowladda dhex galay systemka inoo ku xidhnaanayna. Taasi waa baraarujin unbay iga tahay. Runtii xaaladda dalka wax badan idinkuma seeganaa. Maanta ka Hargeysa jooga iyo qofka halkan jooga ee qurba joogga idinkaaba nooga xogogaalsanoo social media la socdoo waxaa laga yaabaa wax badanoo naan ogeyn inaad halkan aanu ku ogaanay baa laga yaabaa. Marka horta siyaasadda aware baad ka tihiin, xogogaal badan baad ka tihiin, waad la socotaan dalkiinni marxaladda dalkiinni marayo. Halkan qurbajoogta weliba UK waxay ka mid ahayd meelihii laga aasaasay halgankii xornimadoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Bristolla qurbajoogga reer UK bay calanka u sidaa. Waxaan idin leeyahay reer Bristolow, halgankii muu dhammaan. Somaliland maanta ayay idinku baahi badantay. Waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, in muuqaalka quruxda badan ee halkan ka muuqdo ee midnimada ah inaad qarankiinni ku waajahdaan. Somaliland maanta marxaladda ay ku jirto waxay kaga bixi kartaa waa midnimo iyo gacmaha aynu isqabsanno. Maanta xusbi Somaliland marxaladda ay ku jirto ka saari karaa ma jiro, xukuumad kelideed ka saari kartaa ma jirto, shacab kelideed ka saari karaa ma jiro. Wadajir iyo gacmaha oo aynu isqabsanaynu kaga bixi karnaa. Waxna waa xuquuq dastuuriya. Iminka madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku yimid cod, wuxuuna inagaga tegayaa cod. Xoog inaguma haysto, inagumana haysan karo. Maalinta wakhtigiisu dhammaado wuu inaga tegayaa. Wakhtigii loogu talagalay maalintuu dhammaado wuu inaga tegayaa. Cid kale oo iyaduna xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Waxaan leenahay doorashadii qaranka way dhacaysaa, wakhtigeedana dhacaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu wadajirka iyo badbaadada qarankeenna aynu gacmaha isku qabsanno. Maanta oo kale uma baahnin xisbi, maanta oo kale uma baahnin reer, maanta oo kale qoys uma baahnin. Waxaynu u baahannahay midnimo Somaliland baynu u baahannahay. Bulshada reer Somaliland ee UK, khaas ahaan Bristol, waxaan idin leeyahay wax badanoo bulshada dhexdeeda ah xogogaal baan u ahay. Waa in dayrarka aan waxba soo kordhinayn, Somalilandna ayna ku badbaadayn ee aynu ku kala qoqobannahay, aad idinku u noqotaan bridgekii laiskaga tallaabayay. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Waxaan idinku dardaarayaa halkaa iskaga soo dhowaada oo siyaasadda dhexdeenna dibadda ugu tuura oo wadajir idinkoo ah Somaliland kaalay oo aynu wada badbaadino. Waxaan idin leeyahay waan halkaa kaga baxayaa. Maalmo dhoweyd waxaanu ka shaqaynaynay xeerkii guddidii deegaankeenna Somaliland deegaan ka mid ay soo saareen ay Somaliland ku dhexdhexaadiyeen ayaanu golaha kaga shaqaynay. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeerka keliya ee siyaasiya ee xildhibaanada golaha wakiiladu iyagoo gacmaha is haysta ay si wada jir uga wada shaqeeyeen oy si isku mid ugu codeeyeen. Kalfadhi dhan baanu ku qaadanay xeerkaa in la soo saaro. Ma lihin xeerkaasi wuu dhammaystiran yahay oo waxba kama qaldana. Waxaa laga yaabaa inuu dhaliilo badan leeyahay, laakiin waxaanu isku soo dhaafinay si aanu wadajirka ummadda reer Somaliland iyo wadajirka golaha yaga aanu u muujinno ayaanu xeerkaa isku soo dhaafinay. Maantana golaha guurtidu yaallaa. Golaha guurtidu xaq waxay u leeyihiin, sida sharcigu sheegayo, in iyaga xeerka golaha wakiilada ka yimaada iyaga soo maro, iyaguna dib eegis ku sameeyaan wixii halkaa ku soo seegay inay halkaa ku saxaan, xaq bay ugu leeyihiin.
Laakiin waxaanu ku dardaaraynaa golaha guurtidaanu si sharaf iyo karaamo looga codsanaynaa, innagoo shaqadooda dhowraynaa. Maanta Somaliland wax alla wixii ay ku kala badbaadayso ayaynu u baahannahay inaynu dedejinno. Hore xeerkaa u dedejiya. Wakhtigaa ee aad qabsateen ee bisha ana waxaan leenahay, insha Allahu, iyadana inta kalfadhigiinu socdo inuu xeerkaasi idinka soo noqdo oo uu golahayagii wakiilada ku soo noqdo, dabeedna annaguna aanu dib eegistii aad soo bedeshay inaanu gacanta u taagno, sidaana madaxweynaha ugu gulino, uu dhaqangal ku noqdo oo dalkuna doorasho ugu jeedsado, si aynu midnimadeenna u ilaashanno, si aynaan hareeraha u eegin oo aan loo odhanin cid baa ku gabanaysa. Maanta waxaan arkaynaa durtaba bisha golaha guurtidu ay xaqa u laheeyeen la dhigtay inaan leeyahay durtaba maanta tashuush lagu furayo. Xukuumadda Somaliland wixii halkaa ka soo baxay si duuduubay u qaadatay. Annagaa golaha wakiilada ku matelnaa, annagaa ka shaqaynay xeerka, annagaa gacanta u taagnay, annagaa wadajirka ummadda annagoo eegayna wax kastoo xeerkaasi xambaarsanaa isku dhaafinay. Marka waxaan idin leenahay ummadda reer Somaliland ee reer Bristol, hadalka waa idinku dheereeyey, wadajir baynu maanta u baahannahay. Somaliland wadajir bay u baahan tahay, wadajirkaa ka shaqeeya. Waxaan si gaara oo hoose oo dhow idinku dardaarayaa, maanta ciidankeennii qaranku hiil buu inooga baahan yahay. Inaynu ciidankeennii qaranka garab istaagnaynu u baahannahay, inaynu diladiisi iyo niyaddiisi soo dhisnaynu u baahannahay. Maanta markii quluubteennii iyo aragtideennii iyo yuhuunteennii iyo ishaysashadeennii la ciiftay, ayuu ciidankeennii qarankuna wixii awooddiisii la ciiftay. Si aynu awoodda ciidankeenna qaranka u dhisno, waxaynu u baahannahay inaynu yididiiladii iyo aynu dib u soo celinno yuhuunteennii, oo aynu xuduudaha inagu kala xodxodan aynu soo jebinno ciidanka qaranka. Waxaan arkay London dad iska abaabulay iyo gobollo kale oo dalka ah oo runtii dee ciidankii qaranka taakulaynaya, laakiin Bristol oo iyaduna dee xagga siyaasadda iyo calanka tiraa waxaan u sidnaa UK, weli maana arag iyadoo si toosa oo midaysan. Maaha beelbeel iyo reerreer iyo qoysqoys iyo hooshoos midna maaha, iyadoo midaysan oo Bristol ah ayaa looga baahan yahay inay ciidankii qaranka soo garab istaagto, taakula wuxuu u baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Somaliland guul baanu rajaynaya insha Allah, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.